Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si isku mid u cambaareeyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kaga celisay laba diyaaradood oo ka soo kala kacay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, kuwaas oo ay saarnaayeen ciidan ilaalo u ah madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale wafdi hordhac u ah madaxdaasi. Laba war saxaafadeed oo ka soo kala baxay Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si mas'uuliyad darra u celisay labada duulimaad ay saarnaayeen wafdiga hordhacda u ah madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Sida lagu sheegay war saxaafadeedka, maamulada Puntland iyo Jubbaland labaduba waxa ay sheegeen in intaysan ka soo kicin diyaaraduhu garoomada Garowe iyo Kismaayo, dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adda duulista rayidka, guddida qabanqaabada shirweynaha iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan amniga lagu wargeliyey in ay diyaaradahaasi oo sida wafuud hordhac u ah madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku soo wajahan yihiin, islamarkaana soo gaadhayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in diyaaradahan sababta loo celiyey ay ahayd in aan laga hayn wax xog ah oo dhammaystiran, iyadoo muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey laga arkayey ciidamo tiro badan oo ka soo kala duulay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, kuwaas oo ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aamisay in dib loogu celiyo meelaha ay ka kala yimaadeen labada diyaaradood. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amare kala duwan ku soo rogtay diyaaradaha ka soo kacitamaya magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, iyadoo diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ku wargelisay in aysan soo qaadin wax ciidan ah. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay in si mas'uuliyad darro ah ay dowladda federaalka Soomaaliya uga celisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho diyaarad ka soo kacday magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay saarnaayeen ilaalada khaaska ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay in uu wargeliyey laamaha ammaanka ee garoonka ku shaqada leh. Sidoo kale Jubbaland waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay laba duulimaad oo rayid ahaa ka celisay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka soo kicitay magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa u muuqatay mid dhalisay khilaaf hor leh oo u dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.